Xarunta jaamacadda Eelo ee bartamaha magaalada Boorama waxaa xalay ku kulmay qaar ka mida ciyaaryahanadii hore ee u safan jiray gobolka Awdal iyo ciyaaryahanadii dhexe iyo kuwa haatani u saftaa iyo guud ahaan bahda isboortiga oo ku dhannayd xaruntaasi. Waxaana munaasabadani oo dulucdeedu ahayd qorituurka ama isku aadinta 32 kooxood oo ka qayb qaadanaya tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo oo isagu ah mas-uuliyiinta martigelinaya koobkani, Brofesor Khadar Cabdi Khayre, waxaana uu ka waramay faa'iidada isboortigu u leeyahay ka jaamacad ahaan.
Caawa waa habeen farxad ah, habeen taariikhiya, habeen shucuur iyo dareenno isweli ay runtii mudan in la sheego. Caawa runtii iyadooy hordhac u tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, bisha barakaysan ee runtii aynu sanadka ka sugno, hadday cibaadataan hadday tahay iyo hadday fursado kaleba tahay, iyo koobkan Ramadaanta oo runtii ninkii garanuuna uu garan macnaha uu ugu fadhiyo ummadda, bulshada iyo macnaha xitaa dadkan gobolka ka maqanba. Ka jaamacad ahaan runtii sportisku waa qayb ka mid ah waxbarashada jaamacadda. Jaamacaddu keliya kuma koobnuun in cashira ay bixiso, laakiin waxay qayb ka qaadataa adeega ummadda, adeega bulshada iyo barbaarinta dhalinta maanta iyo kuwa berriba. Jaamacadda Eelo runtii si iyadoo dardar gelinaysa sportiska heer jaamacadeed iyo heer gobolba waxay qabataa koobab kala duwan. Marka jaamacad ahaan waxaan qabanaa koob jaamacaddu leedahay. Kaas waxaan ugu dan leenahay waxa weeye in ardayga muwaahibada Ilaahay u siiyey sportiska inuu helo fursad uu kusoo bandhigi karo muwaahibada Ilaahay u siiyey sportiska. Annagoo ka duulayna ayaan doorkan waxaan jeclaanay inaan mas-uuliyaddeeda la wareegno koobka Ramadaanta, oo ayna ahayn un keliya adiguna qayb ka noqotaan, laakiin ay muhiimaddu tahay waxa weye bulshada iyo gobolka aanu joognaba inta hadba wixii munaasib aan nula qaybsano. Runtii caawa waa habeen xusuus gaaray leh, waa habeen rag aan kubadda ugu horreeyey, rag iga horreeyaba iyo rag iga dambeeyey intiiba ay joogaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xasan Cabdilaahi Dafe oo ka mida mas-uuliyiinta sanad kasta soo abaabusha tartankani ciyaaraha, iyo Xasan Siciid Guuleed, Xasan Siciid Dheeldheel, oo isaguna ku hadlayay afka guddoomiyaha tartanka ciyaaraha bisha Rabadaan ee sanadkani, iyo Maxamuud Xuseen Ibraahim oo ka mida qurba joogta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaasina daneeya isboortiga. Waxaana gebi ahaantood halkaasi ka soo jeediyeen hadallo u badan dardaaran, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa horta jaamacaddan Eelo University, American University, ee koobka maalgelisay. Waxaana leeyahay runtii waa nasiib gaara oo maanta ay heshay. Waxaa jiray waqti koobkan inkastoo marxalad badan uu soo maray horta, haddana iyagu maanta heerkan uu taagan yahay la kulmeen. Waxaan qabaa aad bay u nasiib badan yihiin. Aad iyo aad waan ugu mahadnaqayaa runtii arrintaa fikirka ay dareemeen iyo dalabkaa ay noo keeneen, annaguna aan ka aqbalnay. Runtii dadkuna way ku kala duwan yihiinoo qofna waxaas waxba uma arko, qofna qiimuhu leeyahay uu garanayaa. Marka waxaan halkan inaan naga yar tuso aan doonayay, koobkan horta marxalad badan buu soo maray, saad ogtihiinba. Iminka intan uu heer kan gaadhay waxay tahay waa muddo 6 sano ah. Lixdaas sanaba wuxuu noqday macnaha intaa oo koobkii ugu horreeyey waxaa qaaday Region Company, kii ugu dambeeyey hadda dhaweydna waxaa qaaday Kulan Express buu ahaa. Marka waa lix way ahaayeen, oo kani waa kii wuxuu noqonayaa lixaad intaa uu heer qaran oo kale aan odhan kara uu gaadhay. Waqti waxaan xasuustaa maalmihii ugu horreysay een bilaabaynay koobkan, lix lix garan baan kasoo qaadanay shirkadaha qaar mugta. Maantana 12 dariis baa la bixiyaa, 12 garan baa la bixinaya. Lix garan oo saddexna qaar aan ka heli jirnay, saddexna aanaan ka heli jirin, oo laisku saarsaari jiray cidda marka la baxaya dee.
Aada iyo aad waxaan muhiimadda u saarayaa oo koobkii Ramadaan waa bishii barakaysanayd. Bisha barakaysanna qof waliba in uu wanaajisto sidii uu ajar iyo xasanaad u shaqaysan lahaa weeyaan. Runtii koobkan waa koob nabadeed, because of qof waliba waxa uu ku dadaalayaa in bishaa Ramadaan uu ajar iyo xasanaad shaqaysto.
Koobkan waxaa loogu talagalay oo aan u qabanay dhalinyartu isku jirta, intii waaweyneyd, intii dhexe iyo intii yareereydba. Runtii oo koob 6daas sano soo socdayba habsamidaa kusoo soconayay, habsamidaa kusoo soconayay unbaa maantana uu la mid yahay kan maanta aan bilaabi doono, haddii Ilaahay yaraa, insha Allah bismillahi karim.
Koobka runtii koobabka kulley waad la socotay, koobabka la qabto, koobyooga bilaha Rabadaan la dhigo iyo kulley dadku hiigsadaan. Kulley nimada dad baana ku soo qabanqaabiyey oo kulley hawshooda soo galay, dhalinyara isxilqaantay. Inaad idinkuna ka faaidaysatiin, innaguna ka wada faa'idaysano dhammaantiin. Cid gaara loo qabtay male, kulley yar yar iyo waaweyn iyo dhexaba way isugu jiraan. Nasiib waxaan leenahay dadkii waaweynaaya koobabkan ka qayb geli karin in loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan. Taas waa nasiib runtii. Nimadaas waa fikir ay keeneen saaday noo sheegayeen. Koobka taariikhdiisuna waa sanadkii lixaad sida la sheegay. Kulley nimadaas iyagaas xilqaamay, cid wax ku siisa male, cid wax kala qabata male. Waxaan u baahannahay inaan ka wada qayb qaadano. Koobabka keliya de kulley laydin dhigo waa koobabka Rabadaanada.
Ka soo qayb galay koobkan waa 32 kooxood: Telesom, Iftin Electric, Photo London, Era University, Royal TV, Borama Power Station, Sheekh Mahdi School, Photo Elays, Blue Stationery, Borama Optical, Micaadi Stationery, Carwo Coaching, Borama Regional Hospital, Carwo Xaashi, Daldhis, Carwo Dayaxyada, Cumar bin Khadaab School, Somtel, Tani Tigers Team, Gele Pharmacy, Rice Hotel, Alo Power Station, American School, Aragsan Cosmetics, Alxayaat Hospital, Ayoda, Cabdillahi Royal Company, Bashbash Shopping Center, Dowladda Hoose, Blue Sky Engineering Company iyo Haarun Dheere Company. 32-kaa kooxood weeyaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, waxaana uu guud ahaan dhalinyarada iyo ka qayb qaadayaasha tartankani uu ku booriyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen jawi ay ku sugan tahay akhlaaqad iyo nabadgelyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay xafladdan qiimaha leh ee caawa aynuu fadhino, ee ah in loogu qorituuro kooxihii ka soo qayb gelayay, sharikadihii iyo ganacsadii kaleba. Waa maalin aada u weyn, taariikhi ah. Waa markii u horreysay ee ay jaamacadi, oo ah halkii ay aqoontu kusoo hoynaysay ama hoygii aqoonta, in ay maalgeliso sport koob tournament ah oo lagu qabanayo bisha Rabadaan koobkiisa. Markii hore jaamacadaha waxaynu ku ogeyn tartamada jaamacadda dhexdeeda inay qabtaan, laakiin waa guul weyn buu tahay Eela, magac weyn iyo sharaf iyo karaamo usoo hoytay wey. Waan ugu hambalyeynaynaa hawsha ay qaadatay maanta iyo doorka ay ka qaadatay kor u qaadista iyo horumarinta sportiga. Haddii aan waxyar ka taabto koobkan oo muddada soo socday ee heerar kala duwan soo maray, kulley juhdi iyo dadaal fara badan bay dhalinyaradu geliyeen. Mar walbana waxaa laga maarmaana ciddii hawl keenta ee juhdi iyo dadaal fara badan gelisa una samirta waktiga adag iyo dhibaatada inay mar uun ka midho dhalin doonto hawsha iyo dadaalka ay wado. Waan ku salaamaynaa, waxaan leenahay juhdiga iyo dadaalka aad gasheen waad ku mahadsantihiin 100%. Garabkiina aan taaganahay mar walba wixii hawl nagaga soo hagaaga wasaarad ahaan, hadday noqoto jawaysta oo kooban ka mid yihiin, diyaar ayaanu leenahay, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaana ku deeqaynaa koobka oo ah hadiyadda ugu muhiimsan inaan habeenka anagu aan soo bandhigno oo nagu deeqno dhalinyarada si ay guddoonsiiyaan, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, koobka loogu talagalay bisha Rabadaan oo isagu ah mid sanad kasta lagu qabto magaalada Boorama ayaa ah mid ay soo abaabulaan qaar ka mida dhalinyarada iyagu daneeya ciyaaraha, iyaga oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana xusid mudan in sanadkani loogu magac daray koobkani jaamacadda Eelo oo ka mida jaamacadaha waaweyn ee ka howlgala Somaliland, gaar ahaana magaaladani Boorama, iyada oo ay koobkanina ka qayb.
Qayb qaadanayaan 32 kooxood oo ka kala socda shirkadaha iyo jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Boorama. Waxaa isaguna halkaasi ku guddoonsiiyey bahda isboortiga gobolka Awdal ee gacanta ku haysa tartankani ciyaaraha mid ka mida ciyaaryahanada u safan jiray gobolkani Awdal, islamarkaasina dalka dibadiisa ka yimiday. Kubadahan oo qadarkoogu dhammaa saddex kubadood oo ugu talagalay tartanka ciyaaraha ee bisha Rabadaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.